Xildhibaan Cumar Maxamed Cabdi Naaleeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Hawda Balligubadle. Waxaanu bulshada uu xildhibaanka u yahay iyo dhammaanba dhallinyarada Somaliland ku gubaabiyey inay qaataan hubkooda una diyaargaroobaan difaaca dalka. Waxaanu sheegay inuu maanta isagu u hub qaatay difaaca dalka.
Waxaan maanta u taaganahay inaan qaranka, difaaca qaranka inaan ka howlgalo oon ciidamadayda dhiiranayaasha ha garab istaago. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaan hadda u dhaqaaqayaa inaan ciidankii qaranka oo ku sugan oo ishabayntoodii iyo qorshahoodii labaad ee ay ku tirtiri lahaayeen cadowga dalka soo weeraray halkaa iskugu abaabulaya oo ka howlgelaya inaan ku gaadho ayaan diyaar u ahay, oo aan kala qayb galo halganka dalka loogu jiro iyo cadowgan sidii looga difaaci lahaa soo weeraray. Waxaan leeyahay ka soo kaca dalka, waa la soo galay ee dayartay ka soo kaca baan leeyahay. Dalka waa la soo galay, doorkeenni weeye, dayartay ka soo kaca baan leeyahay. Maanta dhallinyarada gobolka, dhallinyarta guud ahaan Somaliland, waxaan ku dhiirinayaa ama aan ku gubaabinayaa inay ka soo kacaan way howlgalkaas lagu sifaynaya cadowga dalka soo weeraray, inay ka soo qayb qaataan, oo nin kasta qori qaadi karaya inuu qorigiisa soo qaato oo uu difaaca dalka isku taago. Hamoodina in maanta halkaa guryihiina aad fadhiyaysaan oo aad nabadqab joogaysaan. Guryihiina laydinku imanaya, cadowgu idinku imanaya. Haddaynaan ka hortegin, waar ka soo kacaan leeyahay. Ka soo kacay wax la eegtaa ma jiree, aynu ka kacno oo aynu qaranka difaacna baan leeyahay intaan guryaheenna laynoogu iman. Wadinkaa arkaya nimankaa aan waxba ka aqoonin diinta Islaamka iyo qawniinkan, qawniinada caalamiga midna waxba ka garan maayaan. Wadinkaa arkay siday ula dhaqmayeen ee maxaabiista ay qabteen. Waxaan leeyahay ka soo kaca. Waxaan mar walba aan u taaganahay inaan garab istaago difaaca qaranka. Waxaanan kaloon tala maanta aan ku bixinayaa oo aan doonaya inaan idin gaadhsiiyo, si dheer idiin soo gaadhsiiyo dadkayga ila dhashay iyagu dhexdooda isku khilaafsan. Maalinta dhaweed dhibtiina ku dhacdayna dhexdeena laynaga faa'idaystay markii la arkay in inagu iskhilaafsan nahay. Waar khilaafka siyaasadeed dhiga baan leeyahay, khilaafka siyaasigaa dhiga, qarankaynu difaacno. Maanta ma aha maalintii inagu aynu wada hadli lahayn. War ka soo kaca, ilmaadeeraya.